Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Puntland iyo ku adkaysiga Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu ku adkaysanayo in Oromada uu ka saaro dhulkiisa, arrintan oo ay ummadda Soomaaliyeed ku taageereen Saciid Deni, lagana dalbaday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in isaguna uu ku daydo. Muuse Biixi Cabdi horey dhowr jeer ayuu u sameeyey musaafiriinta dadka Oromada, laakiin dib ayay usoo laabanayeen. Oromada ama Itoobiyaanka dhulka Soomaalida soo galay aad bay usii xoogeysanayaan. Qaarkood waxaa la fahmi layahay wax ay ka shaqaynayaan. Haddaba Oromada dhib noocee ayay Puntland ka wadeen? Muuqaalkan ayaan ku qaada dhigaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha Juun 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Puntland waxay qaaday tallaabo ummadda Soomaaliyeed aada uga farxisay, weliba kusoo aaday xilli xasaasi ah, taasi oo la xiriirta in laga ceyrinayo deegaanadeeda dadka Itoobiyaanka ee maalinba maalinta ka dambeysa kusoo badanaya dhulka uduga ee Puntland. Haddii aad tagto Qardho, haddii aad tagto Boosaaso, haddii aad joogto Garowe iyo magaalooyinka kale ee la midka ah, dadka Oromada waxaad moodaaba in xaafadaha qaar ay kaga awood badan yihiin dadkii Soomaaliyeed ee deegaanka ahaa ee awoowayaashood ka awoobayaal meesha ay ku dhasheen oo deegaanka xaq ay u leeyihiin. Waxaad arkaysaa shaqooyin badan oo Soomaalidii ay qaban lahaayeen in ay qabanayaan dadkan Itoobiyaanka ah. Inkastoo shaqooyinka qaarba ay ka faanaan Soomaalida, haddana nimankan way shaqaystaan. Dabcan dhulka Puntland waxaa ku nool, daawadayaal, dad badan oo Soomaaliyeed oo koonfurta Soomaaliya ka yimid oo halkaasi barakacyaal ku ahaa, markii dambe deegaan noqday oo halkaas wax ku bartay, ku ilmo dhalay, ka shaqaysta. Iyagu wax dhibaato oo ay ku qabaan dadka reer Puntland ma jirto. Waa dad Soomaaliyeed oo qabiil kasta leh, laakiin dadka Itoobiyaanka ah waa dad mar kasta dhagar gaara wata oo loo arko in shaqooyinkiina ay qaateen, dhaqaalihiina aysan kusoo celinayn deegaanka oo deegaanadooda ay u dirsanayaan, culays badanna ay ku keeneen magaalooyinka ay Garowe iyo Boosaaso iyo magaalooyinka kale la midka ay qayb ka yihiin. Dadkan Itoobiyaanka ah dhulka Soomaalidaba aad bay ugu sii faafayaan, ilaa iyo Galmudug ayay jiraan, Hiiraan qayb ka mida ayay joogaan. Marka dambe Muqdisho iyagoo ka shaqaysanayaan waa la arkayaa. Qaarkood ayaa noqon kara dad dowladdu ay soo dirsatay oo howlo gaara wada, qaara waxay noqon karaan dad cudurro wada oo dadka Soomaalida ku talaali kara. Marka Soomaalida dagaalka meel kasta ayuu kaga socdaa, qof kasta wuu fahmi karaa. Dad badanoo caqliga saaxiib u ahna way fahamsan yihiin arrintan, laakiin markii ay ka hadlaan arrintan waxaa la leeyahay dad naceeb iyo ummadda hanagu dirin, waa dad soo qaxay, annaga dhibaato naguma hayaan, iska daa. Waa run, dad badanoo Soomaali ayaa Etoobiya jooga. Iyaguna ma aha Soomaalida dowlad deegaanka, Soomaali kale oo Addis Ababa iska joogta ama magaalooyinkaas ayaa iska jira oo meelo badan ka yimid iyaguna oo dalkaasi lagu ixtiraamo. Marka ixtiraamka waa wax jira, laakiin sida Soomaalida ay wadankaasi ku yihiin qaybihiisa kale ee dowlad deegaanka aan ahayn kuma aha dadkan Itoobiyaanka gudaha Soomaaliya oo sida citizen camal ay u dhaqmaan. Waxaana keenaya Soomaaliya ma laha sharci oo qofka ID-giisa muwaadinnimo caddaynaya, inta qoyskaas uu ka kooban yahay caddaynaya, awowgii ka awowgii halkaas laga tixraaci karo ma laha. Marka qofku uu iska soo gelaya, af Soomaaliya uu iska baranaya, dadkiisu dhinac uga jira, ama cudur ha qabo ama wax kale ha wato, marka lama fahmi karo. Duqa magaalada Garowe Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Geedi wuxuu soo saaray amar rasmi ah oo ka dhana Itoobiyaanka ku sugan magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxaana uu ku amray dadka Itoobiyaanka ee ku sugan Garowe in ay gebi ahaanba magaaladaasi faaruujiyaan, haddii kale loo adeegsan doono awood dowladeed oo lagu sameyn doono daabulid, lana geyn doono xuduudda Itoobiya iyo Puntland ay wadaagaan. Duqa oo aada u caraysan ayaa yidhi: "Waxaa la joogaa waqtigii magaalada Garowe laga saari lahaa Itoobiyada sharci darrada ku joogta," isaga oo ku hanjabay in awood ay isku diyaariyaan haddii xaaladda ay sidan kusii adkaato. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray: "In badan waxaan ku dadaalnay," ayuu yidhi, "in dadkaas lasoo dhoweeyo, laakiin hadda waqtigeedii bay gaartay. Waxaan rabnaa in dadkaasi aan u sheegno in ay si tartiiba isaga sii baxaan inta ciidan aan loo adeegsan." Go-aankan waxa uu marka yimaaday xilli dadka reer Garowe iyo reer Puntland ay arrintan doonayaan, oo ay doonayaan in dadkan dhibka kuwada laga saaro deegaanadooda.
Laakiin arrin kaloo la yaab leh ayaa isla Puntland dhinaceeda ka jirta oo dhowr jeer laga shanqariyey. Dadkan qaarkood waa dad dawarsada ama tuugsada. Way ku imaanayaan nambarka ay wataan. Qof dabcan intuu tago Goolis ama shirkad kale uu tago, qofka lama soo siinayo qof Ethoobiyaana simikar lama soo siinayo ilaa iyo sharciyad la weydiiyo ama damiin la weydiiyo. Marka qof Soomaali ah ayaa usoo qaadaya, maxaan ku dhahaa, kaarkii hadalka, simikaarka wuxuu siinayaa qofka Itoobiyaanka, Oromada ha noqdo ama wax kale ha noqdo, qofkaasuu dhiil kula jiraa. Marka lacagti aad u tuurayso qofkan waxay ku dhacaysaa qof kale oo Soomaali ah oo magaciisa meesha uu ku diiwaan gashan yahay. Marka dadkan in laga erayo magaalooyinka waaweyn ee Puntland, dad Soomaali ayaa dhib ku qaba oo waxay leeyihiin: dadkan masaakiinta maxaa laga rabaa? War dadkan waa dad masaakiin oo noo soo qaxay, way iska shaqaystaan, hala daayo dadkaas. Marka kambani u furan waay. Maanta waxaa laga yaabaa 10 qofood midna $1 usoo dira in ay faa'iido badan dadkaas ka sameynayaan, oo dadkan $2, $3 ay siinayaan, $7 lacag la egana inay meel dhiganayaan ugu yaraan micnaha khasaarihii. Waxaa laga yaabaa qofka dadka qaar inay aad iyo aad duruuf uga muuqato oo $10 loo diro, $20 loo diro. Dadka Ilaahay wax siiyey inay wax bixiyaan waa macquul. Marka taasna waxa ay keenaysa ayaa la leeyahay in dadkan Itoobiyaanka xitaa guryo lagu qariyo, oo guryaha lagu qarinayo ay noqdaan guryo Soomaali ay leeyihiin oo aysan noqon guryo dad ajnabi ay leeyihiin. Haddii marka shabta ay degto oo 2 toddobaad kadib, waxaan Soomaalida 2 toddobaad ay waxay hadalhaysaa kadib inay dib ugu soo laabtaan magaalooyinkoodii, shaqooyinkoodii ay sii wataan. Daawadayaal, hadda Muqdisho kale markaan fiirino, ajaaniba ku sugan oo Suuriyaan u badan. Dadka Suuriyaanka way ka duwan yihiin dadka Itoobiyaanka. Suuriyaanka magaaladii ayay dakhli soo geliyaan, dukaano u furan waad aragteen. Dadka Muqdisho tegay ama muuqaalada daawada, wadooyinka ayay ku gadaan cunto qaarkood. Qaarkood business oo hal abuur ay la yimaadeen, kan ugu yar catarow uu dabcan wadooyinka ku gadaa, qaara iska dawarsada. Laakiin dadkaas waa loo cudurdaari karaa oo xuduudna ma lihin. Soomaaliya wax ay hadda uga baahan yihiinna oo daruuf hadda keentay aan ahayn ma jirto. Laakiin dadka Itoobiyaanka ayaa laleeyahay iyagu dad dana gaara wata ayay u badan karaan, oo qaarkood sirdoono ayay noqon karaan. Dadka Soomaalidana kuma baraarugsana. Gabadha gurigaaga ka shaqaynaysa ee la socota wax kasta oo dhaqdhaqaaqa oo dhulkaaga ka jira ama gurigaaga ka jira, berito way kugu soo weerari kartaa isla xogtaada, taasi oo khatar badan dabcan noqon karta. Haddaba ciidamadan Puntland ayaa heegan buuxa ku jira. Haddii ay ka amar adeegaan dadkan Itoobiyaanka inay ka baxaan magaalada Garowe, ayaa la filayaa in ciidamadan ay baabuurtooda kacsan doonaan oo shabaqlayaal lagu qaadi doono dadkan, xuduudda Itoobiyana la geyn doono. Inkastoo tirada hadda ku sugan dhulka Puntland ee Itoobiyaanka ay aada u sareyso tiradooda, oo aad moodo in maalinba maalinta ka dambeysa dad hor leh oo Etoobiyaana ay imaanayaan dhulka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa go-aankan qaatay horaan, wuxuuna sheegay culayska ay ku hayaan dhulka Puntland in aad ay u korortay dadka Itoobiyaanka, arrintaasna ay keenayso in dadkan gebi ahaanba laga musaafuriyo dhulka Puntland. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan, waana kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsaned.